قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكن، ومنه ذو كسر وذو فتح وضم، كأين أمس حيث والساكن كم، والرفع والنصب اجعل الإعراب اسم وفعل نحو لن أهاب، والاسم قد خصيص بالجر كما قد خصيص الفعل بأن جزما. ارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر، وزن بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء بني نمر، وارفع بواو وانصبن بالألف وجر بياء ما من الأسماء صف.
Xasbuk. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Asal allaha subxaanahu wa tacaala liya walakum atawfiiq. Waxaan ku jirnay baabu almucrabu walmabni min alasmaa'i walxuruuf. Ku jirtaa xuruuf? Xuruuf kuma jiraan. Min alasmaa'i walafcaal, sax? Alaysa alxuruufu mabniya? Ayib, almuhim, waxaan ku jirnay almucrabu walmabni oo kelimadii saddexdeedii qaybood ah, ficilka iyo xarafka iyo isimka axkaamtoodii, min xaysu albinaa wa min xaysu albinaau wa min xaysu alciraabu, xagga icraabta iyo xagga binaha ayaanu ku jirnay. Wuxuu mualifku ka soo hadlay asmaada iyo afcaalka, afcaasha min xaysu alicraabu wa min xaysu albinaa ayuu ka soo hadlay. Afcaasha iyo asmaada marka laga fiiriyo xagga icraabta iyo xagga binaha inay mabniyaad ay tahay. Kelimadu saddexda qaybood bay u qaybsantay buu waa qaybinaya. Marka waxaa inoo haray hadda xarafki ama xuruufta ayaa inoo hartay. Meeshanba wuxuu ka sheegi doonaa ayaga xuruufta. Asmaadii asal waxaa u noqday inay yihiin mucrab. Baabyaal baa ka baxay oo mabniyaad noqday maarata. Cilatulbinaana wuu noo soo sheegay. Afcaasha asal waxaa u ah mabniyaad. Waxaa ka baxay ficilka mudaarica, asagana laba laba laga jartay. Ma garanaysaa? Nuunu niswa iyo nuunu tawkiid hadday la xariirsadaan, wuxuu ku biiray labadii saaxiib kay nuunu niswa iyo nuunu tawkiid ay la xariirsa, nuunu niswa ay nuunu tawkiid la xariirsado, nuunu niswana ay gasho. Inaad taas ihahdaa fiican, soo ma? Kii nuunu tawkiid la xariirsado, nuunu niswana ay gasho, soo sax ma? Ayaa asna wuxuu ku biiray mabniyaadka afcaasha. Intaasi waa intaan soo qaadanay. Maanta waxaa inoo haray waa xarafkii on. Xarafkii baan bilaabayaa, kabacdina waan geli doonaa insha Allah. Abwaabta ayuu bilaabi doonaa, anwaacu licraab ayuu geli doonaa, maadaama mabniyaadku ka baxay mualifku. Saas buu ku wadayaa. Wuxuu leeyahay naadimku: wa kullu xarfin, xaraf kasta oo xuruufta luqada carabiga ka mid ah, mustaxiqun wuxuu mutaystaa lilbinaa, in la bineeyo ayuu mutaystaa. Xaraf kasta oo xuruufta luqada carabiga ka mid ah abaalgudkiisu, istixqaaqiisu waa inuu yahay mabni, an yakuuna mabniyan. Wa kullu xarfin, hadi kuliyadaas, yani xaraf icraabani ma jiro siisaba. Marka kulinimadaasa maarata, kullu xarfin, xaraf kasta oo min xuruufi luqa, luqada carabiga xuruufteeda ka mid ah, mustaxiqun wuxuu mutaystay lilbinaa, in la bineeyo ayuu mutaystay. Horta qaacida soo maaha taas. Qaacidada koowaad waxay noo noqotay kullu xarfin mabniy. Min xaysu tacbiirka mualifka naadimka, waxaa jira yani culimada qaarkood oo shuraaxda maaratay nadmiga Alfiyada Ibni Malik khulaasada hadal dheer ay maaratay ku haystaan, maxaad u yidhi naadimku mustaxiq? Leanna ka dhalan mayso shay kasta wuxuu mutaysto inuu maarata helo, soo sax maaha? Ilah jala wacala qur-aanku wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana.
Isagoo intaas oo mutaystay qur'aan ayada lagu sheegay, haddana waxa waa dhici karta in loo dhaafo, soo maha? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hada jazaauhu in jaazaahu bay yidhahdeen maarta. Haddii abaalgudkiisa loo abaal mariyo, abaalkiisu saasuu noqonaya, laakiin waa mutaystaa, laakiin waxaa dhici kara in Alla cafiyo subxaana wa tacaala. Wabittaali shay kasta wuxuu mutaysto ka dhalan mayso inuu helo maarta. Adiga waxaa dhici karta xuquuq aad mutaysatay inaad weysid, ama xaq aadan lahayn lagu siin waa dhici karta. Fadliga marka lafdigaas bay ku haystaan, yani habka u cabira wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, xaraf kasta wuxuu xaq u leeyahay mutaystay in la bineeyo leeyahay maarta. Laakiin aan la binayn maa dhici karta, ha laga fahmi karaya maarta xaqiisoo waayo. Saasna ma ahan ee xaraf ma jiro aan mabni ahayn sidiisaba. Laakiin waxaan leenahay mithla in la maarata la fandhicilo ilaa hada alxad, waxa weeyaan waxba weyn hadda kuma jirto, lannahu waxa weya waa nadm, waa nadm. Qofka naadimka ah markuu wax taxayo, gabay tirinayo, marka qaarkood waxaa dhici kara inuu waayo erey kale oo uga habboon qaafiyada uga habboon, laakiin waa shay mafhuuma hada la fahmi karayo. Soo sax ma inuu ujeedo maarata naadimku kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, waxa weeyaan maanicna ma jiro. Aayadda haddaanu niraano qofkaani intaasoo mutaystay, laakiin Ilahay waa u dhaafi karaa, maanic baa jira, laakiin kan maanic ma laha, wax ishortaagaya ma laha. Marka sidaas oo mutaystay buu ku soconaysaa, wax ka hortaagaya sheeka khudariga oo kale inta qabto buu maarata waxyaala fara badan akrinaya, sharaxa Shaatibiga oo aada u fiican oo Alfiya Ibnu Malik leeyahay, asna inta qabtay buu maarata safaxaad buu uu la niqaashay maaratay naadimka. Laakiin hadalkaasi waxa weya almuhiim waa hadal oo maaratay culimada agtooda axyaanan taxriirku alfaad inay isku dayaan alfaadda inay maarata inay taxriiriyaan cilmi ah bidiq magal. Marka waxaan leenahay almuhim wa kullu xarfin, xaraf kasta oo min xuruufi luga alcarabiya ka mid ah, xuruuftana waan xarafkaan soo qaadana, mustaxiqu wuxuu mutaystaa lilbinaa, binaa ayuu mutaystaa. Albinaa, binaa maxaa la yidhahdaa? Binaa xagga waxaa noo muhiimka ah maaragtay nuxaadu bina waxay u jeedaan luzuumu aakhiri alkalimati calaa xaalatin waaxida min gayri caamilin walaa ictilaal. Taas bay ujeedaan, kelimaddu inuusan caamilku ahar uga teginin ee aansan ma garanaysaa ay kelimadu xaalad keli ay laasimto. Aakhiru kalima, luzuumu aakhiri alkalima, kelimada gadaasheeda aakhirkeeda oo laazima calaa xaalatin waaxida, xaalad keli ah walow ma garanaysaa ayaa loo jeedaa, ahar uga tegi maayo. Masalan haaulaai waxay laazimaysaa kasradaas, soo sax maaha? Haddaad caamil kasta geliso, haddaad tiraahdo jaa haaulaa wa nadartu ilaa haaulaa wa darabtu haaulaa, soo sax maaha? Caamil kasta geli, laa yu'ahiruha alcaamil, daahirkeeda caamilku waxbaa raad uga tegi maayo, lianna waxa weeyaan waa mabni weeyaan, mabni weeyaan. Saan soo qaadana baab lbinaa ayay ka mid tahay, ma garanaysaa? Asmaa lishaaraat kullaha mabniyaat, asmaa mawsuulaat saas oo kale dhammaanteed caamil kasta geli adigu. Marka laakiin shaygu isimka mabniga ah asaga waxau leeyahay maxalun min alicraab ayuu ku leeyahay, ma garanaysaa? Qaarka waxyaalaha qaarkood mabniyaadna laysa laha maxalu min alciraab, qaarkoodna maxal ma laha, taas un bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin luzuumu aakhiri alkalima calaa xaalatin waaxida min gayri, marka waxaan leeyahay min gayri iclaal. Waxaan leenahay marka qaarkood xarfu cilla inuu galaa dhici karaysa, soo sax maha? Oo u diido inay xarakadu ka muuqato. Marka xarakadu way mucrab baan ku darayna, maalan alfata iyo baab alicraab baan ku darnaa, soo maha? Marka min gayri iclaal saas baan uga jeednaa, ma garanaysaa? Min gayri caamilna waxaan uga jeednaa waxaa dhici kara in la helo kelimad xaalad kale laazimta laakiin aan caamilkeeda la sheegini, sida subxaana oo kale iyo maalan waa mucrab weeyaan. Marka caamilkeedaa la xadfaa had iyo jeer, saasayna tahay isma bedesho, laakiin caamil keliya ku shaqeeya bay leedahay maarta, ismu masdar weeyaan, saas ku nasbisanta had iyo jeer. Marka almuhim waxaan marka waxaan leenahay saas baa loo jeedaa. Wa kullu xarfin, xaraf kasta Mustaxiqun marka wuxuu mutaystaa lilbinaa, in la bineeyo. Maxay tahay luqada carabiga carabtu way ku dhawaaqeen xuruufta ayadu inay maarata camal fasho, caamil noqoto mooyaane, ma aysan ku camal caamil muusa ma galo, sax maaha? Xaraf asagaa caamil noqda maahane, laa yucmalu fiihi, camal laguma camal falo xaraf. Carabtu saasay u isticmaaleen ina xuruufuba caamil laa tata'aharu bilcawaamil, caamilna ma galo. Sababtana waa sabab caqli ah xaqiiqatan markaad u fiirsatid. Nuxaaddu waxay isku dayaan inay shay kastaba tacliiliyaan. Marka qaarkood cillo aan xataa caqliga gelayn bay iska dayaan ay keenaan. Tacliilaadka qaarkoodna waa mumil, wax miro weyn haddaysan xagga isticmaalka luqada faa'iida noo lahayn inaan galno buxuur oo maaragtay tacliil jaaf ah oo aan miro lahayn, waqtina waa kaa lumina, walaa yuziidu laka shay-an. Xaqiiqana maahan xaqiiqatan falsafada luqada carabiga dadka ku hadla maysan garanayn waxyaalaha dhammaantood. Marka xarafku maadaama uusan caamil gelinin, caamil inuusan asaga ta'hiirin, waxaa keenaya xarafku macno isku bedelaya ma jiraan. Daatadiisa macnaha uu leeyahay jumladu galo unbuu kaa tusinaya. Marka athar oo caamileed asaga macno kama dhaliyo. Tusaale oo kale maalan maskaxdaan usoo dhaweyno, haddaan iraahdo Xamza, waxaan idhi akala Muxammadan alasadu ayaan idhi, soo maha? Akala Muxammadan alasadu, laba isim baa sheegay, midna waa muxuu yahay? Muxamed, midna asad. Kee faacilkii ah, kee mafcuulkii hadda? Asadkii baa faacilkii ah, Muxamedna maxaad ku okay, aan cagsiyo, waxaan idhi akala Muxammadun alasada, sax? Labadii isim baan keena, soo ma? Haddana labadii isim baan keena, laakiin hadda waxa weeyaan Maxamed muxuu noqday? Faacil. Asadku muxuu noqday? Maxaad ku garatay? Waxaad ku garatay caamilka marna inuu godan yahay, marna kon kor dhigan yahay, wa ilaa booskii maanan ka bedelin, soo sax maha? Marka hada ictiwaar baa la yidhaha, ictiwaar alcawaamil, caamilkaa ku isbedelaya, laakiin xuruuftu ayagu uma baahna. Haddii aanan caamilka saas u bedeli lahayn, asmaada lama fahmin, soo sax maha? Kee faacila, kee mafcuula? Haddaan ku dhihi lahay akala Muxamed asad, ma garateen maarata kee faacila, kee mafcuul ah, se kee wax cunay, kee la cunay? Waxba ka garan maysa. Laakiin markaan caamilka athartiisu noo muuqatay, raadkuu ka tegey, ayaa waxaan kala saarnay haadaa faacil, kana waa sameeyey, kana waa lagu sameeyey. Ya mar kasta marka aad ku garatay. Laakiin asmaadu, waxaa la yidhahdaa xuruuftu ayagu uma baahna, leannahu macaanidooda daatadooda kaama tusiyaan. Haddaan idhaha subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, mintu ibtidaa'iyana tusday ilaa nuqaaye dhammaadkii bayna tusiyeen, laakiin nagama tusin daatadooda. Subxaana aladi asraa bicabdihi leylan min haddaan dhihi lahaa, waxba lagama fahmin, sax maa? Caamil marka ma aha waxa na fahamsiiyey ee waa maxay? Jumlada uu galay ayaa maarata macno daatiya oo wata. Xarafku markuu galay jumlada ayuu naga tusiyey, isaga caamil ahaan noo tusin maayo, afar caamileed maarata. Wabitaali uma baahnin inaan iraano yani mucrab ha noqdo xarafku. Wa hada macnahu dhihi doono mualif, shaarixu sharaxi doono, laa tactawiruhu almacaani, yani xarafka uma baahna macna isbebedela oo hadhowta isku darmaya ee caamil ou keeno uma baahna. Wabitaali maxaan ku kaaftoomayn? Waxaan leenahay alxarfu waa mabni asalkiis, saasuu ku qalalan yahay. Caamilna ma raad ugama tago, caamil ma galo sidiisaba. Inuu asagoo camal falo maha, laguma camal falo, soo sax maa jamaaca? Marka qaacidada asalkaahi waxa weeyaan waa sidaas oo keentay qadiyat lbinaa. Saas waan ka baxnay, waxaan idhi xaraf laysa lahu mawqicun min alicraab, laysa lahu yani mawqicun min alicraab ayaan leenahay. Xaraf asalba icraab boosku ma laha asagu xagga marka naga hadda waxaan leenahay xaraf ma dhehayno fi mawqici kada dhihi mayno, maxaa yeele boos uu kuleeyahay ciraabtaba ma jirto, asaga asalku ciraabta ma gasho. Waa waadixa masaladaas. Qaacidadaas markaa qaadana waana meesha uu tilmaamayo wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa ou leeyahay maarta. Qaacida kale uu daba dhiga marka.
Haye, garanay xarafku waa mabni, laakiin su-aasha meesha imaanaysa mabniyun calaa maada? Su-aal kaloo la weydiinayo weeyaan. Maxaa hadda la weydiinaya? Xarafku waa mabni aan tiri soo ma? Muxuu ku binaysan yahay xarafkii? Qaacidadaasuu rabaa asagana inuu maarta inuu noo dhigo, noogu xijiyo. Markaasuu yiri walaslu, asal sida asalku uu yahay, alaslu ay raajix, sida raajixa ah, fi lmabniyi, kii la bineeyey. Mabnigu kii mabni ah, sawaaun xaraf ha noqdo ama ficil ha noqdo ama asmaa ha noqdo, fi lmabniyi waxaa soo gelaya yani saddexdii qayboodba oo mabniyaadka ahayd. Kelimad kasta oo mabni ah asalku waa an yusakana, an yusakan waa in la reebo weeyaan. Asalka ayaa sukuunka ayaa asal ah. Walaslu fi lmabniy, asalka kan la bineeyey, waa kownuhu ahaanshihiisa saakina ay asalkeedu an yusakana aliskaanu, soo maahna? Jumlada masdariyada ah an wamaa dakhala caleyhi fi ta'wiil masdarka waxaan ka dhigaynaa khabarkii ayaan ka dhigaynaa asalka khabarkeedii. Markaas waxaan leenaha alaslu, asalku fi lmabniyi, asalku waa maxay? An yusakana ay taskiinuhu, in la reebo ayaa asal u ah mabniga, asal saasaa u ah an yusakana. An yusakana ay asalkeedii waa ficilkuna waa mabniyu lilmajhuul weeyaan, laakiin waxa weeye sakana aliftu waa aliftii lilidlaaq, gabayga shicirka daraaddeeda oo ku toosinaya weeyaan. Nacam, oo ku toosinaya. Ayib, qaacido labaad baan qaadan. Haddaynu aragno kelimad mabni ah, kelimadan mabniga ahi maxaa lagu binaynayaa? Maxaa asal u ah? Waxaan leenahay kelimad kasta oo mabni ah waxaa weeyaan asalkeeda, qaacidada asalka waxay tahay in reeb lagu bineeyo. Wamaa kharaja can dalik, wixii ka baxayna waa farac. Cindana aslun wa farcun, asal iyo farac ayaan leenaha maarta. Asalku mabniyaadka waxa weeya asukuun, saddexda xarakoo soo hartayna waa furuuc weyaan ka soo hartay, ma garanaysaa? Isagana uu tilmaami doono. Idan haddii aanu nidhaahno kelimadani waa mabniyatun cala asukuun, haddaan idhaahno, xaq uma lihid inaad weydiido limaada buniyat cala sukuun inaad tirahdo, akhdan bilqaacidadii aan nidhi wixii asalkiisii ku fadhiya la su-aal la iskama weydiiyo, lamana tacliiliyo, su'aal la iskama weydiiyo. Laakiin haddaan asal iyo farac u kala saarnay, waxaad leedahay wixii kale oo aan maaragtay mabni noqdo oo aan lagu binayn sukuun, su-aal baa kaaga furan oo aad leedahay limaada futix, soo sax ma? Limaada buniya cala fatx, fatxa maxaa loogu bineeyey? Limaada buniya cala dam? Limaada buniya cala alkasr? Su-aal baa kuu furan maarta, maxaa looga saaray asalkii looga saaray? Laakiin asalka asaga waxa weeyaan wixii asal ku fadhiya waa saas weeyaan. Marka iyadana sidoo kale tacbiirka mualifka walaslu fi lmabniya iyadana waa la niqaashaano. Tan nadmiga uu yidhi alaslu fi lmabniyi an yusakana uu yidhi, waxay kala niqaashaan asalkan maxaa u jeedaa. Yacni markaan baarno luqada carabiga, inta mabniyaadka oo maaragtay ku binaysan cala sukuun haalib ma ah, waa laga fara badan yahay. Soo sax ma? Luqada carabiga waa laga fara badan yahay. Asalna waad ka dhigteen. Haddaad asal ka dhigteen, soo inay bateen ma ahan? Soo sax maaha? Inay bataan soo ma ahayn? Marka haddaysan u badnayn asalna aad ka dhigteen, limaada, maxaa u jeedaa asalnimadan baa la yidhi maarta. Marka asalkaasaa darteed waxaa arkaysaa ayagoo lahayo asal bimacna raajix weeyaan, sida maaragtay raajixa walaysat akthariya, xagga badan ma ah, badinimada looma jeedo. Walaslu almiim, asalku sida uu yahay oo raajixa ah fi lmabniyi, kii la bineeyey. Almabniyi waxaa soo gelayaan imisaa soo gelaysa jamaca? Kelimadii imisaa soo gelaysa? Ha, saddexdii baa soo gelaysa: alism almabni walficlu almabni walxarfu huwa mabni asl. Marka wixii la bineeyey, asmaada mabniyaadka ah iyo afcaasha mabniyaadka ah iyo xuruufta mabniyaadka ah, asal waxaa u ah an tubna cala sukuun, inay maaratay reebitaan. Way cileeyeen, waxay yidhahdeen albinaau thaqiil, binuhu waa culus yahay.
Maarata sukuunkuna waa khafiif. Marka waxa weya sidaa darteed baa maaragtay in la fududeeyo xoogaa culayskiis ayaa loogu talagalay bay kuleeyihiin. Dayib, Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: was'al man arsalna min, nacam. Dayib, was'al man arsalna min qablik, was'al man arsalna min qablika min rusulina. Was'al hadda waxa weya waa ficil, soo ma? Ka soo qaad was'al kam arsalna min qablika aan iraahdo, was'al kam arsalna min qablika min rusulina. Is'al waa ficil, ficlu amr wa mabni, afcaashu mithaal u yahay. Manna muxuu u yahay tusaale? Asmaadii mabni asagana ah. Labadu waa saakin, soo maaha? Kam arsalnaa, was'al man kam, labadu waxa weeyaan waa asmaa. Min rusulina, mintuna waa xaraf mabni weeyaan. Almuhim waa Qur-aanka aad bay ugu fara badan tahay. Nacam, ficil iyo marka intuba way galaan. Dayib, waxau noo tilmaami doonaa, hoos aan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Asaga kitaabka inaan ka raacno ayaa fiican. Mabniga markaan ka hadlayno inay jiraan waxyaalo maaragtay wakiil ka noqda oo xadafka sukuunka yani bedel ka noqda, sida wixii loo xadfo xarfulcila ama xadfu nuun oo kale. Gadaal buu xoogaa nooga tilmaami doonaa insha Allahu tacala, baagtiisa tegi doonaa. Qaacidada marka waxay noqotay qaacidatu thaniya, qaacidada labaad aan qaadanayno: walaslu fi lmabniyi an yusakana. Asalku mabnigu waa in maaragtay la reebo ama sukuun weeyaan mabni kastaba. Marka asalkii marka saas noqday, farac maxaa ah? Furuucdii baa kuu sheegaya marka. Wa minhu duu fatxin, wa duu fatxin, fatxa mid u saaxiiba ayaa minhu min almabniyi, mabnigii ka mid ah. Wa duu fatxin minhu ay min almabniyi. Wa minhu waxaa ka mida mabnigii duu fatxin, fatxa mid u saaxiiba. Duu fatxin baan idhi, sax? Wa minhu duu fatxin wa duu kasrin. Wa minhu mabnigii waxaa ka mid ah duu kasrin wa dammin. Wa minhu wa dammin, wa duu dammin ayaa ka mid ah. Damminta dam shicirka daraadiis. Mithaalka haddaa u baahan tahay, ka ayna oo kale weeyaan, amsi oo kale weeyaan, ka amsi, xaythu ka xaythu oo kale weeyaan. Wasaakinu kii reebnayna kam fara badana, isagoo xisaabba ma laha, aad buu fara badan yahay bu ku yiri, weyn maysid. Ayib, waa yahay. Wa minhu jaar iyo majruurkaasi waa khabarkii oo muqadam ah lasoo hormariyey. Duudaasna waxa weya waa mubtadihi oo muakhar ah, saa darteed baa ayaa loo goday. Sax jamaaca? Waa godan yahay, soo ma? Wuxuu ku gudan yahay bilwaaw liannahu ismun min asmaa alkhams aw sita. Ayib, waa yahay. Inta kalena hadda way ku cadfanta. Wa minhu saasaa u leenahay. Waduu fatxin, fatxa mid u saaxiib ah ayaa minhu, damiirku wuxuu u laabanayaa mabnigii, ayaa min almabniyi ka mid ah. Ma waxaa masaxa inaa ihahdo duu fatxin mase duu fatxatin? Aye, duu fatxin. Ma haddaan dhihi lahay duu fatxatin muxuu noqon lahaa? Mucrab, sax weeyaan. Hadduu mabni yahan waxaan leenahay fatxin, mabniyun cala alfatxi, mansuubun calaa fatxatin haddaan yirahdana waa mucrab weeyaan. Marka calaamadahay kula yaqaanin waxa weeyaan ta'da damiir waxaa lagu daraa, yani ta'da waxaa lagu daraa ama damiir waxaa dhihi lahay calaamada xarafka ta'niiska markuu yahay mucrabka ayay lagu daraa. Saa darteed buu yidhi maaragtay duu fatxin. Wa minhu waxaa kamida mabnigii duu fatxin, fatxa mid u saaxiib ah. Fatxa, fatxa, limaada sumiyat fatxa? Lianna alinsana cinda alkalaam yaftaxu famahu, yaftaxu faahu, nacam, yaftaxu faah, afkau furayaa, ma garanaysaa? Almuhim, saasaa fatxa loo yiri maarta. Wa duu fatxin, marka duu fatxin wixii noqdaahi Mawqic min alicraabna ku yeelan karaan. Hadday maarata inaysan mawqic min alicraab ku yeelan waa dhici karaysaa, laakin mabni cala alfatxi buu noqon karaya. Isagana ku mithaaliyey, ayna ku mithaaliyey. Waa sidoo kale duu kasrin baa ka mid ah leenahay, mabniyun cala alkasri baan leenahay, mabniyu cala alfatxi wa mabniyu cala alkasri wa mabniyu cala maada? Cala dam wa damin wa duu dam ayaa kamida. Maarata fatxada waxaa dhici kasta maaragtay meelo ay wakiilo leedahay, kasradu ma laha iyadu. Damadana maarata way leedahay dhowr meelood, laba meelood iyo laba meelood bay kaleeyihiin, waana tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin mualifka ayaa noo mithaaliyey, tusaale ayuu noogu mithaaliyey. Wuxuu ku leeyahay ka ayna oo kale weeyaan. Mithaaluhu ayna. Ayna waa ismu istifhaam buu noqdaa, ismu shardina waa noqdaa, soo maaha? Kuwa wuxuu ka mid yahay asmaau shardigay labada ficil jasmi jiray wuu noqon karaya. Asmaau istifhaamna, ism istifhaam oo aan jaazim ahayna waa noqon karaya. Marka xasaba mawqici min alciraab ismu istifhaam weeyaan oo ah dharfu makaan. Soo sax maha? Dharfu makaan. Maxaan kaloo leenahay? Waxa dharfu makan waxa jeeda mafcuulun fiihi, masaadirta mafcuul fiihiga noqda ayuu waxu ka mid ahaan dhihi lahaa, cafwan, mafcuul fiihi uu ka mid yahay. Nacam, duruufta mafcuul fiihiga. Marka ismu istifhaam asagoo ah Qur-aanka way ku jirtaa: wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'i. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'i. Ayna shurakaa'i. Shurakaa muxuu noqonaya hadda? Waa khabarkii oo mu'akhar ah. Ayna darafkaasina wuxuu ku tacalluqayaa khabarkii oo muqadam ah. Marka ayna waa ismu istifhaam mansuubun mabniyun cala alfatxi. Maxal ma leeyahay? Fi maxali nasb liannahu mafcuulu fiih weeyaan, soo sax maaha? Mabniyu cala alfatxi buu noqda marka, laakiin maxal buu icraabta ku leeyahay ayna. Isagoo ismu shart, isagoo ismu shardi ah: ayna ma takunu yudrikkum almowt. Ayna ma takunu ficlu shardig weeyaan, yudrikkum waa jawaab shardigii, aynana maa baa lagu daray. Marka qaar maa baa lagu ziyaadiya. Ayna ma takunu, ayna ayay asalkeedi. Marka waa dharfu makaan weeyaan, dharfu makaan mabniyu cala alfatxi fi maxali nasb cala anahu mafcuulun fiihi. Nacam, isimkaas marka isimkaas saasuu mithaal ugu soo amsi wuxuu ku mithalay ayna, ka ayna waa isim buu soo qaata hadda. Ams wa ka ams, kaafta meesha ugu jirta oo kale, ka amsi oo kale weeyaan. Amsi dhowr isticmaal bay leedahay, qatrigana waa kusoo qaadanay. Marka amsi hadday mabni tahay, waxaa ka mid a waa inay noqotaa dharf oo mabniyun mabni ah. Darfigaasi lama nisb, lama magaranaysa idaafeeyo, fi maxali nasb uu noqonaya, liannahu mathalan waxaa tiri laqiituhu amsi oo kalaa tiri, laqiituhu amsi oo kale. Waxaa dhici karaysa ma nacam, laqiituhu ams. Ams, ayib. Amsi marka waa mabni calaa maada? Cala alkasr fi maxali annasb noqonaya maarta. Waa yahay. Xaythu kan saddexaad oo ku mithaalina waa xaythu. Dhammaantood asmaaba ayuu ku mithaaliyey. Xaythu asna waa dharfu makaan, dharfu makaan mabniyu cala dam fi maxali nasb. Asna darfka had jeer darfigaani waxaa loo idaafeeyaa jumlo, ama jumla ismiya ama jumla ficliya. Walidalika xaythu haddaad aragtid, wixii ka dambeeya waa inaad godid weeyaan, soo sax maaha? Maxaa yeele jumlooyin baa loo idaafeeyaa. Ajlisu xaythu akhuuka jalas ayaan leeyahay. Akhuuka mubtadan hadda aan ka dhiga, xaythu akhuuka jalas, akhuuka jalasa jumladaas ayaana xaythu loo idaafeynaya. Marka jumla waxaan ka dhigay oo ism ah, sax? Waxa weeyaan jumla ficliyana waxa weeyaan aqim, ijlis xaythu akhuuka yajlis. Nacam, aqim mathalan Xaythu alcilmu ayadana waa jumlo oo ismiya ayaa ka dhiga, ma garanaysaa? Aqim xaythu alcilmu walmacrifatu. Nacam. Ajlis, ijlis xaythu yaakulu fiihi Muxamed, xaythu yusalli fiihi Camr. Waxaa dhici karaysa labada jumla ama ismiya ha noqoto ama ficliya ha noqonaysaa. Dayib, saddexdaas mithaal, saddexda mithaal oo duruufta uu noo keenay, ayna, ams, xaythu, ayuu saddexda mithaal ugu soo qaada. Waxaa haray saakinkii. Wasaakinu kii reebnayna mabniyu calaa sukuun midka ah, kam dheh, kamtan tii khabariyadaad ka dhig, alla fara badanaa dheh, isaga lama koobi karayo, sax maha? Aad bay u fara badan tahay. Wasaakinu kam yani kathiiran, alla fara badana, aad bay u fara badan yihiin. Aan u soconno marka sharaxa, intaan u gudbin kan kale, aan sharaxa hoos u raacno, isaga inoo cadayna wixii masaaishi kale u baahan. Wuxuu leeyahay shaarixu: alxuruufu kuluhaa mabniya, xuruuftu dhammaanteed waa mabniyaat, way binaysan yihiin. Wasabab ya ustaad, ma huwa sabab? Id laa yactawiruhaa, xuruufta isu bedeli maayaan, laa yactawiruhaa laa yakhtalifu fiiha, yani ku imaan maayaan maa macno oo taftaqiru ay u baahanayso xuruuftu fii dalaalatiha tusitaankeeda calayhi macna ay tusido ilaa icraabin, icraab ay u baahanayso. Icraab, macno icraab ugu baahanto xuruufta ku imaan mayso. Saa darteeda xaraf xuruuftu dhammaanteed waa mabniyaad weeyaan. Naxwu, tusaale waxaa ah akhadtu min addaraahimi. Akhadtu waan qaatay, ficlu wa faacil, min addaraahimi mintaanu xaraf jaarka jarka ah, macna ahaan waxay noo faa'idaysa tabciidiya, soo ma? Tabciidiyada maxaan ka fahmnay? Caamil galay ugamaanaan fahmin ee jumlada ay gashay ayaa, ma garanaysaa, ayay naga fahmsida maarta. Akhadtu min addaraahimi, dirhamada qayb ka mid ah, min bacdi daraahim bay noqotay, ayaan qaatay maarta. Fatabciidu, tabciidka oo min adaraahim mintaan ka faaidaysanay, mustafaadun min lafdi min baa laga faa'idaystay duuna alicraab, isagoo icraab uusan keenin, macnahaas icraab ma keenin, leanna min isbedeli mayso, caamil maarata ku dhacayo oo ictiwaar ku samaynaya ku isku bedelaya ma bedelaya ma jirto, ma garanaysaa? Taasi waa midda hora. Wa kulu xarfin mustaxiqun lilbinaa weeyaan. Walaslu, sida asalka ah, fi lbinaa'i, shayga ism maaratay kelimada mabniga ah, an yakuuna inuu ahaado weeyaan cala sukuun, an yubna cala sukuun lagu bineeyo, liannahu akhafu min alxaraka, shaqalka asaga ayaa ka fudud, yani waxa weeyaan maarata sukuunku xarakada waa ka fudud yahay, binuhuna waa thaqiil. Markaasaa waxaa la siiyey, walmabnina thaqiil baan leenahay, mabnigu waa thaqiil, markaasaa waxaa la siiyey yani sukuunka, sidaa maarata uu ku leeyahay. Hadihi falsafa, nacam, saas ba maarata tacliil cinda nuxaat weeyaan. Walaa yuxaraku almabniyu, kalimad kan mabniga ah, kelimada mabniga ama ha noqoto isim ama ha noqoto xaraf ama ha noqoto ficile, lama xarakeeyo ilaa lisababin, sabab mooyaane. Sabab baa keenta. Yani waxaan idhi haddii laleeyahay shaygu waa mabni nira anoo la weydiin maayo, lakin haddii uu asalka ka baxo waa in la sheegaa, waa in sababtiisii la sheegaa. Limaada buniya cala alfatx, walimaada buniya cala alkasr, walimaada buniya cala adam ayaan dhihi karaynaa. Ama ma oranayno limaada buniya cala sukuun dhihi mayno, leanna waa asalkii weeyaan. Marka saas uu ku tilmaamaya: walaa yuxaraku almabniyu, mabniga lama shaqlo ilaa lisababin, sabab mooyaane. Marka sabab baa keenta asaga oo asalkii ka saartay. Sababtii ka tusaale kuu keena ka takhallusi min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban oo isku soo aaday in maaragta la fududeeyo daraaddeed meesha laga saaro oo looga fakado, ka fakasho. Laba reeban isku soo aadaan baa la rabaa in meesha laga bixiyo, lana adagta in lagu dhawaaqo, soo sax maa? Marka waxaa dhici karaysa haddii aan aqlabka wixii la shaqlo mabni ah inaan qaacidadaas u celino. Xaqiiqatan nuxaadu hadal in badan bay sheegaan, laakiin xaqiiqa waxaan dhihi karaynaa ay mabni oo ma garanaysaa la shaqlo asalkiisu waa atakhallus min iltiqaa'i saakinayn.
Laba reeban inay isku soo aadaan ay daraaddeeda darteed laga takhalusayo ayaan noqon karayna, ma garanaysa, uga dhigayna. Meelaha kale shuruudo wax fara badan bay sheegaan, maarata qayb ka midana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Atakhalus min iltiqaa'i saakiniin. Marka takhalus min iltiqaa'i saakinayn, qaalat alacraabu, qaalat hadda waxa weeyaan qaalati baan ir soo maaha. Takhalus min iltiqaa'i saakinayn, qaalat waa xaraf, walxarfu hada mabniyun bisukuun, lakina takhalasna iltiqaa'i saakina hoos dhigna. Dayib, hum alظaalimuun, hum damiirkaasi wuxuu ahay mabni cala sukuun, laakin humu markaan idhi waxaan keenay takhallus aan u shaqalnay min iltiqaa'i saakinayn wahaluma jara. Hada iltiqaa saakineynka caankahay saas oo kale weeyaan. Lam yakun, lam yakuni inaan dhahno, laakiin wax ka sii weyn buu hadda ujeedaa, ma ahan maarata mabniga ayuu ka wadaa. Asalka haddii la xarakeeyo waa atakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Tusaalena waxuu keeno dhamaanteed waa arkaynaa, tusaale uu keeno dhamaanteed. Waqad takunu alxarakatu, xarakadu inay noqoto ayaa dhici karaysa, alatii ji'at liajli altakhalus min iltiqaa'i saakinayn loola yimid daraaddeeda inay noqotaa dhici kara fatxatan inay noqoto, an takuuna alxarakatu kaana khabarkeedii weeyaan fatxatan, saasa soo maa, an takuuna alxarakatu fatxatan khabaru kaana fatxa inay noqotaa dhici karaysa. Ka ayna, ayna mualifkaa noogu mithaaliyey. Ayna isimkaasi waxa weye mabniyun cala alfatxi, waa isim weeyaan, fatxadii marka saas weeyaan. Oo ayna marka maxaa loo fatxiyey? Limaada buniya cala alfatxi? Maxaan leenahay altakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Ayn xagee ba takhalus soo maxa weeyaan, ya-duna ma reebna, nuuntana haddaan reebno ka war ma lagu dhawaaqi karaya? Waxa weeyaan waa marka waxa weeyaan altakhalus min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban baa almuhim kulmay. Marka waxaa leeyahay qaacidada ayna ciladu waxa weeyaan takhalusu min iltiqaa asaakinayn, in la maaratay la fudeeyo labada kulmay. Qaamana sidoo kale soo maha, ayadana atakhalus min iltiqaa saakinayn, aliftii baa reeban. Inana soo sidoo kale maaha, laba nuun oo midka hore reeban yahay, ka kalena haddaan reebnona mushkila waay. Marka intuba waxay kusinaysaa qaacidada wuxuu ku mithaaliyay atakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Saddexdan su'aal maarata mithaalna faa'iidooyin kale uu ka rabaa. Ayna waa isim, qaamana waa ficil, inana waa xaraf. Yani kelimada mabni cala alfatxi noqoto saddex bay ka koobanta. Kelimada inay noqoto ima inay ism noqoto, ima inay ficil noqoto, in ay xaraf noqoto. Saddexda waa dhici karaysa. Marka saddexda mithaalna saasuu usoo qaada. Ina waa mid. Waqad takunu kasra, kasra inay noqotona waa dhici karaysaa. Yani xarakada oo lagu bineeyey kelimada inay noqoto kasra. Kasra iyo ficil ma isdhex galaan? Ma galaan? Ma isu yimaadeen? Maya. Marka ficil waa naga haraya kasra haddaan soo maha. Waqad takunu alxarakatu kasra inay noqoto waa dhici karaysaa. Ka amsi, amsi hadda waxa weyan wuxuu noogu mithaaliyey isim, sax. Wa jayri, jayri bimacnaa nacam weeyaan. Haa, ayadana maxuu noogu mithaaliyey? Jayri maxay noqotay? Jayri maxay tahay? Xaraf, xaraf. Jayri xaraf weeyaan, nacam oo kale weeyaan, waa xarfu jawaab. Markaa rabto qofna u jawaabays, hal akalta alyawma tacaaman, markaasaa leedahay jayri, ha baad leedahay maarta akaltu xarf, waa xarfu jawaab. Marka waxuu ku keenay mabni cala alkasr, waxuu noqon karaya aladi yubna cala alkasri ima an yakuna isman aw yakun xarf, labadaas kaliya noqon karaya. Ama afcaasha maya, allahuma inay keento duruuf mooyaane. Masalan lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun, laakiin lam yakuni haddaan idhaahno waxaa keenaya on jumlada darteeda markuu ku dhex jiro takhalus min iltiqaa'i saakin ay keenaysa, lakin asalka maaha. Ama ams hakada mabni cala alkasr, wa jayri xaraf hada mabni cala alkasr. Wakadalika wanazari, nazari idinkuguma darin soo maha? Mithaal nazari idinkuma darin, nusqooyinka qaara lagu daraa wanazali iyo wanazali iyo wixii lamida. Nazali iyo ismu ficil, Ismu ficil inuu noqdo maarta lagu mithaaliyo, laakin waa ism asagoo calaya xaal laftigiis. Hada huwa almabni cala alkasr. Ayib, aan gadaal u fiirino. Amsi atakhalus min iltiqaa'i saakinayn mata? Ha, soo sax maaha? Wajayri mata takhalus min iltiqaa'i saakinayn? Ha, ayadana waxa weya sidoo kale weya. Labadaasna xagga dhig. Waqad takunu alxarakatu, xarakada maaragtay faraca noqotay min xaythu albinaa inay taa dhici karaysa fatxatan, ka ayna oo kale, mabniya cala fatx, ism buu keena, soo maha? War mase dib aan u laabto, jamaaca. Waqad takunu damatan dheh. Waqad takunu inay ahaato ayaa dhici karaysa damatan, gudniin ay noqoto, ka xaythu. Xaythu ayadana waxaan idhi waa daraf ism weeyaan, sax? Xaythu takhalus min iltiqaa sakinayn, soo maha? Waxaan reeban yahay xaraf laba gudama xaythu wa huwa ismun. Wa mundu, munduna xaraf aan ba u keena. Mundu marna xaraf buu noqdaa, marna maaragtay ism buu noqdaa, laakin hada waa xarfun weeyaan. Idaa jararta bihi, haddaad wax ku jirtid xaraf buu noqonaya. Mundu yawmi aljumuca markaad tirahdo xarfu jari buu noqda, soo maha? Marka mundu yawmi aljumca hadaad tira xarfu jari buu noqda. Muxuu noogu mithaaliyey? Mund waa iska waaqataa takhalus min iltiqaa'i saakinayn, xaythuna waa takhalus min iltiqaa'i saakinayn, yani sababta xarakada keentay. Dayib, damada waxau noogu mithaaliyey xaraf iyo isim. Wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo afcaasha dama laguma bineeyo, sax maha? Sax miya? Marka halkaas calaa madhabi basriyiinta weeyaan, waila calaa madhab alkufiyiin maxaan ihi? Ficilka maadiga yubna calaa dami ida itasala bihi waaw ljamaca. Markaas wuxuu arkaa inuusan mabni cala dami ahayn, mabniyu cala dama inuusan ku binaysnayn, laakinahu damadaasi ay keentay karaahiyata tawaali arbac xarakaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida. Marka madhabkii wuxuu ku soconaya basriyin, shaarixuna saasuu ku raaci doonaa, ma garanaysaa? Ku raaci doonaa. Wailaa ficilka marka muusa soo gelinin ficilkale, ficilka maadiga ayaa mabni cala dami ida itasala bihi waaw ljamaca. Nacam, waa yahay. Intaas takhalus min iltiqaa saakinayn, soo maaha? Waxay sheegaan nuxaadu sababo kalena way sheegaan oo badan. Waxaa ka mid ah kownuhu xarfan waaxidan, xaraf keligiis inuu yahay. Dayib, xaraf kale waxay ujeedaan masalan waaw alcatf, soo sax maaha? Waa xaraf. Haddaan nidhaahno mabniyun cala alfatxi baan leenahay, maxaa loo fatxiyey? Atakhalus min iltiqaa'i saakinayn ma dhihi karayno, leanna wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya ma jirto. Bizaydin ba'du waxaan leenahay waxa weye mabniyu cala alkasri baan leenahay, huwa xarfu mabni cala alkasri laa maxala lahu min alciraab. Maxaad leedahay marka? Atakhalus min iltiqaa'i saakinayn miyaad leedahay? Marka waxay yidhahda maye, waa kownuhu xarfan waaxidan. Ayib, kownuhu xarfan waaxidan waxaa keenaya xarafkani ibtudi'a bihi, asagaa lagu bilowday hadalka. Shay maaragtay saakin ana laguma bilaaban karayo, soo sax maaha? Marka waan dhihi karnaa takhalus min iltiqaa'i saakin weeyaan, leanna wax shay maaragtay reeban laftiisa uma bilaaban karo. Lakin nuxaadu saasay leeyihiin, inuu xaraf oo keliya yahay oo hadalka lagu bilowdo ayaa keeni karta bay ku leeyihiin. Nacam, waxaa dhici karaysa inuu asalkiisu icraab lahaa, laakiin icraabtii iyo la kala rabo in la kala saaro ee maarata kii mabniga kii mucrabka ahaa daraaddiisa, sida qablu iyo bacdu. Laakiin qaacidada laftigaan ku socodsiin karnaa markuu mabniga tahay qablu iyo bacd, marka idaafada laga jaro, soo sax maaha? Ilaana asalkeed mucrab bay ahayd. Marka qaacidada marka asmaa gaayaadka tan lafteeda takhalus min iltiqaa saakin oran karnaa qablu iyo bacdu, soo ma jeedid? Xarafka dhexdaa waa reeban yahay, kii u dambeeyana waa garanaysaa, laakiin saasay leeyihin, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin ficilka maadiga ah see u dhehaysa atakhalus min iltiqaa saakinin, asaga baabkuma laho maadiga, soo sax maaha? Daraba oo kale iyo qatala oo kale soo mabni ma ah cala alfatx, asalkiina waa ka baxa. Walaa yumkin an naqula atakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Waxay leeyihiin waxa weeyaan wuxuu shabahay shay mabni ah ficilkii kale oo maadi saaxiibkiisa ahaa oo amarka ahay uu shabahay xagga ficilnimada oo uu la mid yahay mabni, ziyaadana waa kaleeyahay. Marka ziyaadadiisa in la muujiyaa la rabaa ay kuleeyihiin. Falsafo sooma? Xaggow ziyaada uga dhacaa? Ziyaada wuxuu uga dhacaa waxa weeyaan ficilku wuxuu noqdaa khabar maadigaahi, Waxuu noqdaa xaalow dhici karaya, ismu khabarku ina ayuu dhici karaa, soo sax maaha? Khabaru kaana waa dhici karaya, mafcuulka labaad dhanna wuu dhici karaa, laakiin intaasi maadigu midna kuma laha. Marka maadigii baa la rabaa miiso iyo dheeraad in laga siiyo, soo sax maaha? Markaasaa asaga fatxa lagu bineeyey bay kuleeyihiin. Hadihi falsafa mujarada, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan huwa oo kale, damaa'irta huwa iyo anti oo kale iyo waxaa leeyahay anti oo kale, qulti oo kale, waxaa leeyahay mabni, wuxuu leeyahay xaraka lagu bineeyey lidalaalati cala ta'niif ayay qaarkood kuleeyihin, ma garanaysaa? Wixii noocaas dumarku tusinaya oo kale dhammaanteed. Laakiin waxa leeyahay waa hal xaraf oo keliya awalba. Qaalatna waa dhici karaysaa takhalus min iltiqaa saakin laftigiisa inaan masalada aan iraan. Almuhim, alo waxay leeyihiin hadallo maartay falsafa ah oo sababaha keen, laakiin qaacidada ugu muhiimsan waa atakhalus asalkeedu uu yahay min iltiqaa saakinayn. Damaa'irtan bay keeneen huwa iyo hiya oo kale iyo kooban, laakiin damaa'irtan huwa iyo hiya waxaa la isku haystaa. Damaa'irtan horta ma hal xaraf ah mase waa murakab laba xaraf weeyaan iyo wix lamid ah? Yani ha'dan huwa ku jirta waxaa dhici kara huwa waawdu inay ishbaac keento, hiya ya-duna inay keento ishbaac. Waxayna u daliishadeen marka qaarkood inay hal ha'da keliya imaanayso, inahu oo kale mathalan. So inahu haddaad inada ka jari lahayd maxay noqon lahayd? Huway noqon lahayd. Laakiin hadda maxaa noqotay? Ismu ina ha buu noqday, laakiin ina haddaan ka jari lahayn huway noqon lahayd, soo ma? Marka waxuu ku leeyahay asalkeedu ha'dii weeyaan, marna mafcuul ka noqonaysay, soo sax ma garanaysaa? Markay majruur ka noqonaysana lahu iyo lamida noqonaysay, ha keliyaheed, xaraf waaxida. Laakiin markay keligeed istaagtay, maadaama hal xaraf keliya lagu dhawaaqin, ushbicat, markaasaa huwa la yidhi, damadii baa munaasib saas u noqota, ma garanaysaa? Hiyana waa la ishbaaciyey, waxaana kasrada munaasib u ah ya baa munaasib u ah, ma garanaysaa? Marka laakiin halka xaraf bay kuleeyihiin. Hadihi kulluhaa inay maaragtay falsafeeyaan bay ugu talagal, laakiin aan maaragtay waxyaalaha noo muhiimka aan ka qaadanayna. Mualifku marka wuxuuna leeyahay, nacam, waxaan joogay soo maaha? Ayib, waida wa ama sukuun, sukuunku fanaxwu kam wadrib wa ajal. Kam ma isma mase waa xaraf? Waa ism meya. Kam waxa waa ism ba u keenay, ism istifhaam, soo saa maaha? Ama waxa weeyaan kam waxay noqon karaysa mithaalka uu ku mithaaliyey mualifku. Nacam, kam mithaalku wuxuu noqonayaa kamtii oo khabariyada ahayd ayuu ku mithaaliyay. Almuhim, wadribna waa ficil buu tusaale uga soo qaada sukuunkii garaac. Wa ajalna xaraf, ajal waa xaraf weeyaan, ajal waa xarf, xarfu jawaabki waa ajal. Waxay la mid tahay jayri, ay la mid tahay ajal. Yani hal taxduru alyawma adars, markaasaad leedahay ajal. Yani waxa weeye saaxduru alyawma dars, yani ha kale wey ajal, ajal. Wa culima waxaa laga ogaaday mima mathalnaa bihi, waxyaalaha aan ku tusaaleyn, tusaalada aan soo qaadanay, waxaa lagu ogaaday ana albinaa'a binuhu cala alkasri, kasra wax lagu bineeyo, iyo wadami god lagu bineeyo, laa yakuunu inuusan noqonin fi lficli, ficilka inaysan gelinin, bal fi lismi walxarf, isimka khaas iyo ku yihiin iyo xarafka. Waa siduu ku raacay madhabka ujeedaa, wuxuu ka reebay ficilkii maadiga ahay mabniyu cala dami ida itasala bihi waawu ljamaca. Wa ana albinaa'a binaha lagu bineeyo cala alfatxi, kelimada fatxa lagu bineeyo, aw sukuuni, sukuun lagu bineeyo, yakunu inuu noqdo fi alkalima halaatha, kalimad saddexda qayboodba inay noqdo, magaran, fatxada iyo sukuunku. Yakunu fi lismi walficli walxarf. Hoos lambar 1 ka fiiri meesha, faa'iido fara badan buu meesha uu ka leeyahay. Dakara annaadimu, naadimku wuxuu sheegay, washaarixu, ana min almabniyaat ma yakunu binaa'uhu cala sukuun, mabniyaadkan uu kamid yahay wax lagu bineeyo sukuunka lagu bineeyo. Wa minhu ma yakunu binaa'uhu cala xarakatin min alxarakaat athalath, in xarakadii xarako oo xarakay saddexda ka mid ah, kordhiga, hoos dhiga iyo godka. Waclam, waxaad ogaataa, anahu yanuubu can asukuun fi lbinaa'i, waxa weeyaan sukuunka waxaa naa'ib ka noqda xagga binaha markaan joogno alxadf, xadaf baa naa'ib ka noqda. Walxadfu yaqacu fi mawdicayn, xadafkuna laba boos u dhacaa. Alawalu, midka hore, alamru almuctalu aakhir, muctal aakhir, amarka oo muctal aakhirka ah, naxwu muxuu yidhi?
Muxuu idin qoray? Uqzu, soo maaha? Aniga u qalda, waxa aqni buu ii qoray. Uqzu oo kale weeyaan, waa ficlu amr. Nacam, uqzu waxa weeyaan muctal waawow ku ahaa. Warmi wuxuu ka soo qaaday kii muctalka ku ahaa ya-da. Wasca midkii muctalka ku ahaa alifta ayuu ka soo qaaday. Marka xadfu xarf alcila ayaa maaragtay ayuu mabni ku yahay, wakiil ka noqday maa sukunkii. Wathani, midka labaad, alamru amarkii weeyaan, almusnadu loo tiiriyey ila alif ithnain waaw aljamaaca oo ya almukhaataba, ficlu min afcaali khamsa ahaa. Marka asagana waxa weeyaan waxaa xadaf weeya, xadfu nuun ayaa lagu bineeya, soo ma? Xadafkaas ma garanaysaa? Naxwu uktubaa qora, waktubuu qora, uktubaa labadiina qora, waktubuu qora jamaacadin ba, waktubi haweeney qor. Marka waxaa lagu bineeyay calaa xadfi nuun ayaa ku binaysan yahay, markaa sukuunkii buu wakiil ka yahay. Wa anahu yanuubu can alfatxi fi lbinaa, fatxada waxaa naa'ib ka noqda xagga binaha shay-aan ayadana laba waxyaalood baa wakiil ka noqda. Awaluhuma alkasr, waa hoos dhig weeyaan. Wadalika fi jamci lmu'anath asaalim, jamc lmu'anath saalimka idaa waqaca isman, ism hadduu dhaco bilaa annaafiyati liljins, naafiya liljinsi, naxwu laa muslimaati oo kale, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Laa muslimaati, laadan waa tii naafiyatu liljinsi ah. Muslimaatina ismkana waa mabni ayuu yahay, ma garanaysaa? Leanna waa ismikii la annaafiya liljins. Muxuu marka ku binaysan yahay kasradaas? Naaibatan maxay naa'ib ka noqonaysaa? Can maada? Can alfatx, can alfatxi ayuu naa'ib ka yahay, sax weeyaan. Wathaanihimaa, midda labaadna, alyaau, yaadii weeyaan. Wadalika fi jamci almudakar asaalim walmuthana, jamc lmudakar saalimka iyo muthanaha, idaa waqaca axaduhuma, labadu hadduu dhaco, isman lilna annaafiyati liljinsi weeyaan, oo tansib lismi, soo ma? Ismku way nasbin lahayd laa naafiya liljinsi ah. Ayda naxwu laa muslimayni, laa muslimiina, labadiiba muslimiin kugu weyn, leanna muthana waa ka dhigi karaysaa, jamacna waad ka dhigi karaysaa. Marka ya-daasi waxa weeyaan waa fatxad noqonaysa, fatxad naa'ib ka tahay. Dayib, soo sax maaha? Dayib, nacam. Wa anahu yanuubu can idami fi lbinaa'i shay-aan, damada waxaa naa'ib ka noqda xagga binaha laba waxyaalood. Axaduhuma alalif, wadalika fi lmuthana, muthanihi weeyaan, idaa waqaca munaada, hadduu munaado dhaco maarta. Munaado waa nagiri waa mafcuul bihi booskiisii weeyaan. Yaa zaydaani, yaa zaydaani, aliftaasi waxay maaragtay wakiil ay ka tahay, mabniyu cala adami bay noqonay lahayd, soo ma? Ya zaydan ism mufrad weeyaan, mufrad baa loo ictiraab. Ya zaydan mabniyu cala dami fi maxali nasb, mabniyu cala alif baa la leeyahay. Wathaanihima, midda labaadna, alwaaw weeyaan. Wadalika fi jamci lmudakar asaalim idaa waqaca munaadan ayda, hadduu munaada dhaco ism mufrad buu noqonayaa, mabniyu cala alwaawi. Yubna, qaacidada waxay ahayd yubna calaa maa yucrab, waxaa lagu bineeyaa wixii lagu ciraabayay. Waawdaas marka waxa waxay noqonaysaa huwa mabniyu cala alwaaw fi maxali nasb mafcuul bu lana mafcuul bihi buu noqonaya. Almuhim, qaacida faa'ida fiican meeshaas ayuu ka tilmaamay, uusan kala tilmaamin. Wax yaraan ku darno jamaca, ma ad kan aan wax yaraan ku daraya insha Allah, ma ku dheeraanayo biidn illahi caza wajal. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أهابا. والرفع والنصب اجعلا yeel الرفع rafcadii, rafcada af Soomaaliga god baa lagu yidhaha, soo maha? Rafcadii iyo والنصba kordhigii waxaad ka dhigtaa icraaba, icraab ka dhig. Lismin ism icraab uga dhig, wa ficlin ficlna icraab uga dhig. Mithaalkiisuna naxwu lan ahaaba, lan ahaaba, anugu maarata baqi maayo, cabsan maayo. Lan ahaaba, cabsan maayo, lan ahaaba. Walismu isimka qad khusisa waxaa lou keli yeelay biljari hoos dhig, kamaa qad khusisa si lou keli yeelayba alficlu ficilka lou keli yeelay bian yanjazima inuu reebmo, reebitaanka lou keli yeelay maarta. Farfac god bidammin god, dama ku god, wansiban kordhig fatxan bifatxin hoo fatxa kordhow, wajrur reeb kasran bikasrin hoos dhigna ku reeb maarata. Ka dikrullah mithaalkiisuna, wadalika mithaali waa ka dikrullahi ilaahay xuskiisa, cabdahu addoonka alla u xuso, yasuru yasuruhu alcabda addoonkuu farxad gelinaya. Wajsim reeb bitaskiinin sukuunku reeb Wagayru maa dukir, intaa waxaan ahayn lasoo sheegay, yanuubu waa naa'ib noqonayaa icraabkii. Naxwu, tusaalihiisu waxa weeyaan, jaa waxaa yimid akhuu Bani Namir, reer Bani Namir walaalkood baa yimid weeyaan. Meeshana waa adugu waxa weya wuxuu ka rabaa icraabti, anwaacu alicraab walbinaa ayuu ka galay. Icraabta iyo binaha ayuu rabaa inuu kuu sheego. Aqsaamteedu waa afar, saad ogtihiin, usuul ah oo afar ah iyo naa'ibkeedii, si baabkii hore kutubta hore lagu soo qaadan jiray waa ayuu u qaybin doonaa maaragtay. Afartii asalka aheyd oo usuul icraabka iyo afartii wakiilka ka aheyd oo ah damadii. Damada waxaa wakiil ka noqon jiray saddex boos bay qaadanaysaa: alwaaw walalifu wa thubuut nuun, sax? Saddexdaas bay saddex meeshaas ah. Nasbadana waxa weya fatxa wakiil ka ah. Fatxadana waxay qaadan jirtay afar boos bay iyaduna degi jirtay ayaa ma garanaysaa fatxada: alalifu walyaau walkasratu waxadfu nuun, sax soo maaha? Afar iyo saddex isku dar, toddobo. Jarka waxaa wakiil ka ah kasrada. Kasradana waxa weeyaan laba boosay degi jirtay, alyaau iyo walfatx malansarifka ah ayaa degi jirtay, fatxa malansarifka ah laba ku dar marka sagaal, soo maahan? Wajzin bitaskiini, sukuunkana hal boos buu lahaan jiray oo xadfiga ah, xadfu nuun ama xadfu xarfu cilla. Maxay noqotay? 10. 10kaas boos buu lahaay iga dhammaantood, ma garanaysaa? 10kaas boos toddoba waxay u qaybsayin baab oo keeni doono, mid mid buu hadda u keenaya. Midna waa usuul, midna waa nuwaab. Marka asalku waa afartan, wakiiladooduna waxa weeyaan baab baab buu u qaadanaya. Hadda wixii inooga haray baabkan mid mid buu usoo qabanaya wixii nuwaab ah. Intaas maarata baabka uu ku siman yahay. Marka xoogaa waa iska halkaan u socon doonaa, aan amaar sheegno, iska dadaalino. Warafca wanasba. Warafcada waa mafcuulkii ijcalan koowaad weeyaan, icraaban waa mafcuulkii labaad weeyaan, wanasbana waa ku cadfantaha. Wajcalan yeel alrafca rafcadii iyo wanasba nasba waxaa ka dhigtaa icraaban, icraab ka dhig. Baab licraab baan joognaa. Icraab huwa tagayur awaakhir alkalim liikhtilaaf alcawaamil adaakhilati calayha. Icraabtu marka waxa weeya calaamadaha waxa weeyaan isbedelka, ama waxaa la yidhahdaa atharun daahir aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkalima. Waa atharkaa muuqda. Marka daahir hadduu nahay waxaan ujeedaa maa laa yamnacuhu min annutqi maanic, in lagu dhawaaqo maanic ma diidayo. Ama wixii maanic uu diidayo, ama min istithqaal ah, ama min atacadur ah, ama min almunaasaba ah, waxaan leenahay waa mucrab, laakiin maanic baa jira ayaan leenahay, soo ma? Saddexdii qaybood aan u qaybin jirnay, wixii ka maantay tacadur sida Muusa, Ciisa oo kale, alif u dambayso, walalifu laa taqbalu xaraka, ama istithqaal sida maarata qaadi oo kale, jaa alqaadi oo kale, ama ma garanaysaa almunaasaba, wixii la idaafeeyo, jaa waladi, kitaabi, wixii lamid ah. Marka saddexdaas waxa waa shayga lagu dhawaaq karin, laakiin waxaa keena cilo daraaddeed in lagu dhawaaq karayn. Ayagasuna waa mucrab weeyaan. Icraabka labada qayb u baxdaa: athar daahir ah ama athar muqadar ah, ma garanaysaa? Ayaa labadaas qaybood u qaybsantaa icraabtaas u jeedaa. Warafca wanasba ijcalan waxaad ka dhigtaa icraaban, icraab ka dhig. Lismin, ism icraab uga dhig, iyo wa ficlin, ficil icraab uga dhig. Marka isimka iyo afcaashu isbebedelayaan ayaa rafcada. Marka waxay noqotay mushtarak bayna alasmaa wa bayna alafcaal. Afcaashaan ujeedna, ficilkaan ujeedna waa ficilkee? Mudaarica oo laga reebnay ida itasala bihi nuun niswa aw baasharat bihi nuunu tawkiid, sax? Marka icraab saas uga jeeda, ism ficil saas uga jeedaa. Marka waad arkaysaa waa isbedelaysaa, ardan, ardin ilaa ardin, wixii lamid ah isbedelada. Naxwu marka tusaale u keenay hadda ficilkii mudaaric u keenay, naxwu lan ahaaba. Sida mithaalkuna waxa weeyaan lan ahaaba, anuu baqi maayo. Lan baa gashay, way nasbiday, waa ujeedaa maarta ficilkii mudaarica. Awal ahaabu buu ahaa, wuu godnaa, lan baa gashay, waxa weeyaan marka icraabtaasi ayaa gashay, nasbaa la geliyay. Asalkiisuna marfuuc buu ahaa litajarudihi can annaasibi waljaazimi, walana dakhala calayhi naasib, sax? Naasib baa galay. Marka mithaal buu keenay, mithaal buu kaaftoomay. Waxa weeyaan labadaas maadaama rafcada iyo nasbada ay yihiin mushtarak, ficilka iyo asmaada wadaagsadaan, ayuu labada kale oo mukhtasarka ayuu marka dana galay, ma garanaysaa? Markaasuu yiri walismu qad khusisa biljar. Isimka waxaa lagu khaas yeelay hoos dhig. Marka jar ma galo asagu, afcaash asmaada khaas u leh. Kama ka takhsiis, kama qad khusisa ka takhsiis alficli, ficilka sida loogu khaas yeelay Bian yanjazima, biinjizaamihi, inuu maaragtay ou jismi ou reebnaad, ma garanaysa. Kamaa khusisa, kamaadaasa masdari ah, saasaan u keenay maaragtay inaan ku jirno kaafka ku jirno aan idhahno kamaa qad khusisi dhamaantii loogu khaas yeela, ka ikhtisaas alficli, ficilka khaas isagu khaas ula noqday bian yanjazima. Jazmana waxay u khaas tahay ficilka, ka maarata jarkuna wuxuu khaas u yahay isimka. Markuu intaa noo sheegay ayaa wuxuu bilaabay yani usuushii inuu sheego wixii naa'ib ka noqonayay mid walba, kabacdina nuwaabtii asalka ahayd kabacdi u geli doonaa. Markaasuu farfac bidam. Haddaad rabtid inaad wax rafcisid, waxaad ku rafcinaysa horta waa dam, leanna rafcadu muuqan maysee, damada markaad dhawaaqayso faruuryahay ka muuqanaysaa, isugeynta ma garanaysa, faruuryaha isu geynayso waa daahir weeyaan. Farfac rafci alisma walficl, ism iyo ficilba waxaad ku rafcisaa bidam, dama ku rafci horta markaad rafcinaysid. Wixii ka soo hara soo maaha rafc, damaday wakiil ka yihiin, waa nuwaab wixii kale, ma garanaysa. Wansiban ay alisma walficl, isimka iyo ficilkana nasbi oo kordhig, fatxan fatxa ku nasbi, ma garanaysa. Wixii ka soo harana waa nuwaab, asagoo noo sheegi doona, ma garanaysa. Wajrur jar alficl, ma dhici karta inaan idhahdo maxaan leeyahay? Wajrur alism, isimka jar, nacam, kasran hoos dhig ku jira isagana, sax soo ma? Ka mithaal soo ma ii mithaale marka sheekh. Markaasuu yuri kadikru llahi cabdahu yasur. Kadikru llah wadalika mithaale waa dikru llah. Dikru llah hadda waxa weeyaan waa mubtade marfuuc baan leenaha. Ayib, laakiin marfuuc ha noqdee, aaway calaamatu rafci bay leedahay, soo sax maaha? Markaasaan leenahay calaamatu rafcihi addamatu daahira cala aakhirih. Rafcadii marka waxaa noo muujisay damada ayaa noo muujisay, waa sidoo kale raba inuu ku muujisa, ma garanaysaa, mubtadahaas, ma garanaysaa. Damma Allah fiiri, dikru llahi waa masdarun mudaafun lifaacilihi, waa masdar loo idaafay faacilkiisiyo. Idaa dakara allahu cabdan saasuu noqon laha, soo ma? Marka waa faacilkii weya wax loo idaafiyey dikru llah. Marka dikru waa mudaaf, allahi waa mudaaf ilayhi, waana majruur, calaamatu jarihi maxaa yeele waa majruur baan iri, kasra ku jar buu igu yiri. Waxaan leeyahay calaamatu jarihi alkasra ayaan leeyahay, kasrada muujisay liannani kasartu yani shafati, afkaan ka muujin karaya kasrada, faruurteeda bushinteeda hoos u jibinaya markaan aan irahdo maarta kasrada, saas waxa weya kasra u noqoto. Ayib, cabdahuna waa mafcuul soo ma? Mafcuulu bihigi weeyaan. Cabda marka waa mansuub, calaamatu nasbihi maxaa ah? Fatxa, afkan kala fura maarta fatxaas tusinaysa. Cabdu mudaaf walhamna mudaaf ilayhi weeyaan. Yasuruhuna waa ficil mudaaric, isagoo marfuuc, calaamatu rafcihi adama daahir cala aakhirihi. Intaas mithaalka wuxuu ku talagalay inuu maarta kugu diyaarisay mida kale maarta ay ku muuqanayso. Wajzim reeb bitaskiinin, sukuun reeb, ma garanaysaa. Wajzim ilficla waa inaan idhahdaa, ficilka oo keliya khaas u yahay bitaskiinin. Wagayru maa dukira, intaas waa asuushiye, waxa la sheegay waxaan ahayn intaan soo sheegay, yanuubu waa naa'ib noqonaya can usuul buu naa'ib ka noqonaya, xagga ciraabta naa'ib bay noqonayaan. Markaasuu naa'ibkii mid kamid tusaale ku keenay, baabka uu keeni doonaa, wuxuu keenay asmaa lkhamsa, sida jaa waa yimid, jaaa inuu ilaahay ahayd, laakiin jaa hamsada wuxuu u jaray akhu ayaa iyaduna sidoo kale ah shaqalkeedu kale leh. Marka laba isla mid ah oo isla shaqala markay yimaadeen, mid baa lagu kaaftoomi karaya. Jaa wuu yimid, akhu faacil weeyaan hadda, waana waxa weeyaan marfuuc, wacalaamatu rafci alwaaw, waawdaani naa'ib bay noqotay marka baabu niyaaba waaye, soo ma? Maarata waxay damadiiba naa'ib ka noqotay, waa baabu niyaaba ayuu tusaale uga soo qaaday. Jaa waxaa yimid akhuu bani, akhuu waa mudaaf, banina waa mudaaf ilayh, majruur wa calaamatu jarihi maada? Alya. Yaadan maxay naa'ib ka tahay? Kasra. Marka iyaduna waa baabu niyaaba weeyaan. Bani namir, namir qaacida wuxuu yidhi shaqalka darteed bani namiri ay ahayd, namir waxa weya hoos dhigneed, waa mudaafku ilayhi weeyaan. Anwaacu licraabi arbaca, waa sahlan yahay, waa maraya. Icraabta aan noocyaasheedu waa afar: alrafcu walnasbu waljar, waa afartaas weeyaan. Anwaacu icraab rafc, nasb iyo jar weeyaan, iyo waljazm. Jazmada afar weeyaan hadda. Fa ama arafcu, rafcada, iyo walnasbu, nasbada, godka iyo kordhiga, fayashtariku fiihima alasmaa, asmaadu iyo walafcaal baa wadaagsada. Naxwu zaydun yaquumu, zaydun yaquumu, wa ina zaydan lan yaquuma. Marka zaydun mubtadaahas, yaquum oo khabarka ah, ficilka mudaaricana tusaale uga soo qaaday, marfuuc hadda maarta litajarudi can naasib waljaazim. Ina zaydan, zaydan waxa weye ismkaas wuxuu keenay nasbadiiba u keenay oo ismi ina ah. Lan yaquumana waa nasbiyay, idana u jeedaa lantu ku nasbiyey, sax. Asmaadii waa nasbisantay, waana maaragtay afcaasha ficilka mudaaric wuu nasbinay, Mudaarici waa godmay, ismkana waa godmay. Naxw labadaas waa mushtarak weeyaan. Wa ama aljaru, hoos dhiga, fa yakhtasu bilasmaa, asmaada u khaas yahay. Naxwu bizaydin, baadaas waxay u khaas tahay calaam min calaamaat alasmaa weeyaan. Wa ama aljazmu, reebitaanka, fa yakhtasu bilafcaal, afcaasha u khaas yahay. Naxwu lan lam yadrib. Isim jasmisan ma jiraa oo mucraba? Ma jiro. Laakiin ismi jasmisan waxa weye waa jira oo mabni ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa mucrabaadki, soo sax maha? Marka lama jasmiyo isim mucraba. Warafcu, rafcadu, yakuunu wuxuu noqdaa, waxaa ku muuqanayaa, yakuunu waxaad ku caddayn karaysaa rafcada bidammati, goditaanka, leanna fururyahagaa godaysaa. Wannasbu, nasbaduna, yakuunu wuxuu noqonayaa yacni musawaran, mid lagu sawiro ama la muujiyo, wuxuu noqonayaa bilfatxati, fatxu ku muuqanaya, leanna fatxa afka kala qaaday, soo ma? Waljaru, jarkuna, yakuunu wuxuu noqonayaa muuqashadiisu bilkasri, hoos dhiga, leanna fururyaha bushintaada hoos u jibinaysaa. Waljazmu, reebitaankuna, yadharu wuxuu ku muuqanayaa bisukuuni, asukuuni can alxaraka, xarakadana iska istaagtid oo aad reebtid, ma garanaysaa? Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, yakunu naa'iban canhu, intaa lasoo sheegay bay wakiil ka noqonaya. Kamaa naabat ilwaawu, waawdu say naa'ib uga noqotay can idami, guditaanka, fii akhu, waawdu naa'ib bay ka noqotay, iyo walyaau, yaaduna say naa'ib uga noqotay can alkasrati, hoos dhiga, fii bani, min qowlihi, asagoo ah hadalka naadimku, xaala kownihi min qowli naadim, jaaa waxaa yimid akhuu bani namir ayaa yimid, ma garanaysaa? Wasayadkuru bacda hada, kan dibad wuxuu sheegi doonaa mawaadica aniyaaba, meelaha naa'ib noqoda, ilaa 7 baab, ma garanaysaa? Niyaabada ama saddex baab, lix baab, waxa wey israacsin doonaa, mid mid ba usoo qaadi doona wixii ka mid ah intaas. Wallahu aclam, billahi towfiiq.